Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan la yeeshay wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa isbitaalka Banaadir ka daafuray tallaalka kahortagga oof-wareenka iyo cudurka shubanka oo markii ugu horreysay dalka la keenay. 7 degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir ayaa si rasmi ah waxaa uga socda diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka. Dowladda Hindiya ayaa wacad ku martay in ay tallaabo ka qaadi doonto kooxihii ka dambeeyey dilkii ka dhacay Kashmiirta Hindiya ay maamusho. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay ergeyga Midowga Yurub ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey ergeyga Midowga Yurub ee Soomaaliya doorka muhiimka ah iyo ee dib u dhiska hay'adaha dowladda iyo garab istaagga shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan xilliyadii adkaa. Mar uu kulankaasi ka hadlayay madaxweynahana hadalladiisa waxaa ka mid ahaa.
Excellency, Mr. President, your presence here today underscores the importance of the political dialogue and the strength of our partnership.
Mudane madaxweyne, joogitaankaaga maanta halkan waxa uu muujinayaa muhiimadda wadahadalka siyaasadeed iyo xoogga iskaashiga inaga dhexeeya. Wadahadalkan siyaasadeed ee aan maanta wadno waxa uu hoos yimaadaa qorshaha howlgalka wadajirka ah ee AU-da iyo Soomaaliya, kaas oo la saxiixay sannadkii 2023.
The political dialogue that we are holding today and it's framed under the EU-Somalia Joint Operation Roadmap that was signed in 2020.
Qorshahani waxa uu udubdhexaad u yahay iskaashigeenna, waxa uuna qeexayaa mudnaanta aan sida wadajirka ah ugu ansixinnay, kuwaas oo ku salaysan saddexda tiir ee istiraatiijiga ah: siyaasadda loo dhan yahay, amniga iyo xasiloonida, kobaca dhaqaale iyo horumarka bulshada.
This roadmap forms the cornerstone of our cooperation, outlining jointly agreed priorities across three strategic pillars: inclusive politics, security stabilization, and socio-economic growth. And overall, as we have discussed during our meeting so far, meaningful progress has been achieved across all three pillars.
Guulo la taaban karo ayaa laga gaaray saddexdaas tiir sida aan uga wada hadalnay kulankeenna maanta. Waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu ammaano madaxweynaha iyo hay'adaha dowladda Soomaaliya dadaalka ay ku bixiyeen horumarinta ajandaha dhismaha dowladnimada, qaadashada mas'uuliyadda amniga qaranka iyo xoojinta maaraynta maaliyadda dadweynaha.
And I would like to commend you, Mr. President, and the Somali authorities for the steps taken to advance the state-building agenda and to assume greater responsibility for your national security and to strengthen public finance management.
Soomaaliya waxay maraysaa wakhti adag oo ay la tacaalayso caqabado badan.
Somalia is going through currently a challenging period, and we have also discussed in detail the President's and the government's planned efforts in improving security and moving towards and building national unity.
Waxaan sidoo kale ka wada hadalnay dadaallada dowladda iyo qorshaha madaxweynaha ee ku aadan xoojinta amniga iyo dhisidda midnimada qaranka. Midowga Yurub waxa uu si weyn u soo dhoweynayaa dadaalladaas oo dhab ah oo loo dhan yahay.
And the EU welcomes these efforts that are genuine and inclusive.
Maanta waxaan halkan u imid inaan si wadajira uga shaqayno habka isdhexgalka ku salaysan, waxaana goobta ku sugan dalalka xubnaha ka ah EU-da, safiiradooda, howlgallada rayidka iyo milatariga ee CSDP, iskaashatada EU-da iyo sidoo kale xubnaha ka socda gargaarka bini'aadanimo.
Today, we are all gathered as an EU family working together through the integrated approach. Our EU member states and EU member states ambassadors are present. Our CSDP missions, that is our civilian and military missions, our partnership cooperation colleagues, humanitarian aid colleagues are here, and together we reaffirm the European Union's steadfast partnership to Somalia, particularly in a world of global challenges and volatile in a volatile environment.
Annaga oo dhammaanteen wadajir ah waxaan mar kale adkaynaynaa in Midowga Yurub uu yahay saaxiib joogto ah oo garab taagan Soomaaliya, gaar ahaan xilliyada ay jiraan caqabadaha caalamiga ah iyo jawiyada siyaasadeed oo kacsan. Waddada hore loo marayo waxay noqon doontaa mid caqabad leh, waxayna u baahan tahay in Soomaaliya ay hoggaan ka noqoto dadaallada lagu gaarayo nabad loo dhan yahay iyo xasilooni, si mustaqbal wanaagsan loogu dhiso shacabka Soomaaliyeed oo dhan.
The road ahead will be challenging, requiring Somalia to lead in the collective efforts towards peace, inclusivity, and stability for the future of all Somalis.
Dadaalkaas dhexdiisa waxaad ku kalsoonaan kartaa Midowga Yurub oo mar walba ahaan doona saaxiib daacad ah, furan, islamarkaana si togan u dhisaya iskaashiga inaga dhexeeya.
In this endeavor, you can count on the European Union to be an honest, frank, and positively constructive partner.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane madaxweyne. Sharaf ayay ii tahay inaan hadalka kuu gudbiyo.
I thank you very much, Mr. President, and I have the
Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa daafuray tallaalka ka hortagga ee cudurka oof-wareenka iyo shubanka oo markii ugu horreysay dalka la keenay. Xabiib Axmed Cali ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa maanta gudaha isbitaalka hooyadii dhallaanka ee Banaadir ka daafuray labada tallaal ee ka hortagga oof-wareenka iyo shubanka oo markii ugu horeysay dalka la keenay, lana rabo in dalka oo dhan la gaarsiiyo si loo yareeyo dhimashada ay wajahaan carruurta ka yar 5ta sano.
Munaasabadda daahfurka labada tallaal oo ay ka qayb galeen xildhibaano, madaxda iyo howlwadeennada wasaaradda caafimaadka iyo wakiilo ka socday hay'adaha WHO, Save the Children iyo UNICEF ayaa waxaa ugu horeyn ka hadashay agaasimaha isbitaal Banaadir Dr. Fartuun Shariif Maxamed, waxayna waalidiinta ku boorisay inay labadan tallaal ee muhiimka ah uga faa'iideeyaan carruurtooda si ay uga badbaadiyaan khataraha oof-wareenka iyo shubanka.
Qaybta aan joogno maanta waa qaybta carruurta oo runtii martigelinaysa daafurka labadan talaal qiimaha badan, oo haddii aan ku mintidno aan aaminsanahay in carruur badan oo bukooshaha labadan xanuun iyo dhimashada labadan xanuun ay yareyn doonto haddii Ilaah yidhaaho.
Ugu muhiimsan oo aan haysano waxaa waaye inaan helno inay dadka dhan wada qaataan, markaasaa faa'iidadii aan helaynaa oo ah.
Siinayay in maanta aan fursad u helno inaan ku biirino kuwo kale oo waxtar u leh ka hortagga iyo difaaca nolosha carruurta Soomaaliyeed. Tallaalka oo xuquuqda asaasiga ah oo cudurro badan ee carruurteenna iyo carruur badan oo adduunyada u dhimato.
Senator Cismaan Maxamuud Dufle ayaa wasaaradda caafimaadka ku ammaanay dadaalka ay gelisay in markii ugu horeysay dalka laga hirgeliyo tallaalada ka hortagga oof-wareenka iyo shubanka.
Hambalyo wasaaradda caafimaadka, hambalyo wasiirka iyo howlwadeennada wasaaradda caafimaadka. Runtii munaasabadda daafurka maanta aan u joogno oo muhiimad gaar u leh bulshada Soomaaliyeed oo ah tallaalka labada cudur oo dilaaga ah, oo ah tallaalka cudurka pneumoniada iyo oo mas'uulka ka yahay ogna pneumococcus ama pneumococcal vaccineka, iyo tallaalka kale ee shubanka ah, oo ah saan ognahay labada cudur oo weliba under five keena aada u sababa dhimashada, yacni carruurteenaas da'da yare 5ta sano ka hooseyso. Waxaa loo baahan yahay in muxuu ahayto maamul goboleedyadii iyo gobolladii kale iyo degmooyinkii kalena sidii lagu gaarsiin lahaa, maxaa yeele haddaan qayb coveragekii ee loo hagaaga qayb kalena ay kala dhiman tahay, weli cudurkii saylkiisi waa soconaya. Iyo yacni joogtayntii in la joogtay sustainabilitygiisii asigana waa muhiim, ha noqoto gudaha magaalada Muqdisho, ha noqoto muxuu ahayto meelaha haddaan ka hadlahay.
Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa tilmaamay in soo kordhinta labada tallaal ee ka hortagga oof-wareenka iyo shubanka inay qayb ka yihiin yoolka xukuumadda dan qaran ee ah badbaadinta hooyada iyo dhallaanka.
Sida aan ognahay, Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada ugu badan ama waddanka ugu horreeya regionka aan dhihi karnaa, madaqada aan ka tirsannahay Ururka Caafimaadka Adduunka, waa waddanka ugu badan hooyo iyo carruur ay ku dhintaan ayaanu nahay. Xukuumadda Dan Qaran hadafka ay leedahay keliya ma aha in maaragtay dalkii la xoreeyo iyo keliya ma aha dhaqaalihii in la kobciyo. Hadafka ugu weyn oo xukuumaddan waxaa waaye in la badbaadiyo hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed. Marka amniga la helo oo dalkii la xoreeyo ayaa sidoo kale hooyadii iyo carruurtiiba la badbaadin karaa oo tallaalkii meel walba uu gaari karaa. Marka dhaqaalihii uu kobcana sidoo kale waxaa la yareyn karaa dhimashadii. Marka waa circle isku xiran oo aan kala maarmin in dowladnimada qaybaheeda kala duwan oo dhan laga shaqeeyo si loo hubiyo dhimashada hooyada iyo dhallaanka in la yareeyo. Dalkeenna sidaan ognahay waxa ugu badan ee carruurteenna 5ta sano ka yar ay u dhintaan, sida laga dhawaajiyey, waxa weeye shubanka iyo oof-wareenka. Maanta tallaaladan la soo kordhiyey ahmiyadda ay leeyihiin waxaa weeye in shubanka waxaa ku keena ilmaha 60% uu yahay viruska loo yaqaan rotavirus. Haddii laga tallaalo marka rotaviruskii, macnaheedu waxaa weeye shubankii ilmihii ku dhici lahaa 60% hoos ayuu u dhacayaa. Saa darteed dhimashada oo shubanka loo dhintana 60% waa yaraanaysaa ay ka dhigan tahay. Oof-wareenka oo ay sababaan maxay ahayd viruses iyo bacteria intaba ay sababaan, tallaalka maanta la soo kordhiyey wuxuu ka hortagi karaa ilaa 20 pathogen oo bacteria oo maxay ahayd sababo caabuqyo halis ah. Ma aha keliya oof wareenka, waxa ay sababaan caabuqyada virusyadaasi, waxay sababaan pathogenskaasi, waxay sababaan meningitiska oo ah infection halis ah oo ku dhaca maskaxda iyo xangullada. Waxay sababaan sepsiska oo ah caabuqa maaragtay raacaya dhiigga, iyo sidoo kale waxay sababaan oof wareenka oo samabada caabuqa ku dhaca ah. Intaba waa caabuqyo halis ah oo ilmaha ay u dhintaan, tallaalkanna uu qeyb weyn ka qaadan karo in laga hortago.
Ugu dambeyn, wasiirka caafimaadka ayaa tallaalkii ugu horreeyay ee ka hortagga oof-wareenka iyo shubanka siiyey Muwadda Cabdiraxmaan oo ah gabar ay dhashay agaasimaha guud ee Isbitaal Banaadir Dr. Fartuun Shariif Maxamed. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
7 degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir ayaa si rasmi ah waxaa uga socda diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Degmooyinka ay ka socoto isdiiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka ayaa si habsamida ku soconaya. Isdiiwaangelintan ayaa 15-kii bishan lagu soo daahfuray degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Toddobada degme ee gobolka Banaadir ku yaalla ee isdiiwaangelintu ay ka soconayso ayaa dadka ku dhaqan degmooyinku waxa ay soo gaadhaan xarumaha amase goobaha loo asteeyey xilli hore si ay u qaataan kaadharka isdiiwaangelinta. Cabdishakuur Haayir oo ka mid ah xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo suhdimaha oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa wuxuu ka bixiyey faahfaahin dheeraad ah halka ay wax marayaan iyo sida ay dadku isu diiwaangeliyeen. Haayir ayaa geesta kale xusay in degmooyinka la daafuray ee laga bilaabay isdiiwaangelinta ay haystaan dadka iska diiwaangelinaya amase degmo kastaaba ay diiwaangelintu ay ka soconayso muddo 30 maalmooda.
Maanta oo Arbaca, diiwaangelinta codbixiyayaasha waxay si habsamile uga socotaa degmooyinka toddobada ah ee aanu ku bilownay 15-kii bishan Abril, degmada Shangaani, kuwa kalena la gaaray ilaa shalay oo ah degmooyinka Shangaani, Xamarweyne, Shibis, Boondheere, Cabdicasiis, Waaberi iyo Xamar Jajab. Toddobadaa degmo waxay uga socotaa diiwaangelinta codbixiyayaashu si habsamile oo nabdoon. Kuyiyadu way dhaadheer yihiin, dadku waxay u samrayaan inay qaataan shahaadada ku sugista kaadhka codbixinta. Si habsamile bay shaqadu u socotaa, way wanaagsan tahay. Berito iyo wixii ka dambeeyana waxaan gaari doonaa degmooyinka kale ee gobolka Banaadir, oo ugu horeyso degmada Wardhiigley oo berito iyadana ay ka toosa uga daahfurmi doonto. Diiwaangelintu waxay soconaysaa degmo kasta hal bil, lagama tegi doono qofna intaan la diiwaangelin insha Allah inta la gaari karo bisha. Waxay soconaysaa 30 cisho oo xidhiidha isdaba jooga bay soconaysaa degmo kasta, si ay dhammaan uga faa'iidaystaan dadka, wacyigelintuna u barbar socoto, guryaha ay uga soo baxaan una arkaan dadkii hore kaadhasha qaatay, kuwa dambena ay soo baxaan. Marka wakti in la siiyo, waxayna soconaysaa diiwaangelintu sida sharciga ah 30 cisho ayay soconaysaa. Haddii 30-kaa dhaafto, waxay nagu soo foolle doorashadii golayaasha deegaanka oo nugu talagalay inaan qabanno Juun 30-keeda ama dhammaadka bishan Juun. Fariinteedu waxa weeyaan dadku ha soo baxeen, ha isdiiwaan geliyeen. Guddida doorashada iyo howlwadeennada doorasho ka shaqeynaya diiwaangelinta doorashadu waxay diyaar ugu yihiin degmo kasta oo laga daahfuro hal bil inay u joogaan, dadka kuyuga ha ilaaliyaan, waayeelka iyo dadka xanuunsanaya, dadka disablekana ha la ixtiraamo runtii.
Degmooyinka dhiman ee ku yaalla gobolka Banaadir ayaa iyagana laga bilaabi doonaa isdiiwaangelinta, iyadoo oo dadka loogu baaqay degmooyinkaasi harsan in ay u soo baxaan kaadharkana ay qaataan. Waxaa socda abaabul xooggan oo degmooyinka ka socda oo dadku ay iskood soo abaabulayaan kaadharka isdiiwaangelintana ay qaadanayaan, iyagoo oo gelaya safaf dhaadheer si ay kaadharka u qaataan. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah naafada gobolka Banaadir ayaa la guddoonsiiyey gaadiidka naafada si ay u gaaraan goobaha diiwaangelinta kaarka doorashada. Maxamed Daahir Degene ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
100 ruux oo ka mida naafada ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka faa'iidaystay deeqdan ah gaadiidka ay qaataan dadka naafada ee wiljeerka loo yaqaano, iyaga oo ka kala yimaaday degmooyinka magaalada Muqdisho ayaa lagu guddoonsiiyey maanta iskuul Gaheer oo ku yaalla degmada Xamarjajab ee Muqdisho. Waxaa deeqdani ka faa'iidaystay 100 ruux oo ka kala yimaaday degmooyinka magaalada Muqdisho, iyadoo ay uga mahad celinayaan tallaabadan hay'adda Qatar Charity iyo sidoo kale hay'adda naafada qaranka oo iska kaashaday dadkan qalabkii ay ku soo gaari lahaayeen goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan iyo goobaha diiwaangelinta. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah mas'uuliyiinta isku soo aadiyey dadkan iyo qaar ka mid ah naafada oo warbaahinta qaranka u sharaxaya waxyaabaha maanta halkan ay isugu yimaadeen iyo deeqdan ay ka faa'iidaysteen.
Waxaan u imaanay wheelchairka in meeshan oo dadka ummadda Soomaaliyeed oo caawiya U baahan in la siiyo wiiljar.
Waayahay, yaa uga mahad celinaysaa marka alaabtan maadaama ay muhiim idin ahayd?
Marka ugu horeysa waxaa u mahad celinaynaa Alla, marka kalena waxaa ugu mahad celinaynaa dadkii oo Ilaahay maxay toon ummadda ugu baxo, Ilaahay ugu soo gargaaro, maxay toon qeybiya sida guddoomiyaha oo kale.
Guddoomiyaha naafada.
Guddoomiyaha naafada iyo hay'adda Fagart way ku mahadsan yihiin. Dad badanaa u baahnaayeen, aad iyo aadaa loogu baahnaay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Dibad Bare Maxamuud oo wakiilka dadka baahiyaha gaar kale ee degmada Kaaraan. Halkan waxaan ku wada joognaa wakiilo oo dhowr ruuxa oo degmooyinka ka socda oo sida Gubadley, degmooyinka kala bedelan. Halkan waxaan inta u joognaa maanta degmada Xamar Jajab, gaar ahaan iskoolka Gaheyr, dad oo maarata naafa ah oo waljaro loogu qaybiyey ay soo gaarsiiday hay'adda Qatar Charity iyo hay'adda naafada qaranka si wada jira ay u soo gaarsiiyeen. Aan uga mahad celinayna. Annagana waxaan nahay dadkii degmooyinka wakiilka ka ah oo ka soo xulay degmooyinka, 20-ka degmaa laga soo xulay ilaa barakacyaasha. Marka waxaan rabnaa inay ku daydaan hay'adaha kalena sidaan oo kale inay wax alla wixii karoonkooda ay soo gaarsiiyeen.
20-ka degmo dad ka socda oo naafo ah oo maanta mudan inay guryaha ka soo baxaan, gaaridii ay uga soo bixi lahaayeen yaa maanta halkan in lagu siiyo yaan u keenay. Hadda anigaan kula hadlaayo waxaan matelaa naafada degmada Gubadley. Gubadley aan ka soo qaadnay, halkaanaan keennay. Maantana waxaa lagu siiyey wiljarradaas aad arkaysid ay ku socdaan. Waxaana mahaddaas koowaad Allah subxaana watacaala iskale. Kadibna waxaan uga mahad celinaynaa hay-adda naafada qaranka iyo hay-adda Qatar Charity oo iska kaashaday sidii maanta dadkan ay ku soo gaarsiiyeen agabkan naafada oo aad iyo aad ay ugu baahnaayeen, oo dhalinyaro leh, oo waayeel leh, oo dad waxbarta leh, oo intaba isugu jiraan. Maantana saad ogtihiin waddanka wuxuu u socdaa doorasho qof iyo cod ah. Bulshada naafada ah haddii ay guryaha joogaan aan garabka lagu soo qaadi karin, muhiim weyn ayay u tahay inay gaariyahan ay qaataan, ay codbixinta ka qayb galaan, ay kaararkii soo goostaan. Birita bulshadii mateli laheeday ayaga laftooda, naafadu siyaasaddu xubanay ka tahay, bulshadii mateli laheed inay ayaga soo doortaan ayagana dhowti laga rabaa. Marka aad iyo aad ay u mahadsan yihiin intii ka soo qayb qaadatayna, 100% waa uga mahad celinaynaa.
Aad iyo aad. Waxaa sidoo kale goobta warbaahinta kula hadlay guddoomiyaha hay-adda naafada qaranka oo ka sheekeeyey dadaaladii loo soo maray garab istaagga dadkan, waxaana uu sheegay in muhiimaddu ay tahay in dadka loo helo gaadiid si ay u soo gaaraan goobaha laga diiwaangelinayo si ay u helaan kaarka doorasho qof iyo cod ah, maadaama dalka uu geli doono doorasho hal qof iyo hal cod ah.
Raxmaan raxiim. Maanta runtii sharaf weyn ayay noo tahay hay-adda naafada qaranka inaan meeshaan ku qaybinayno jaamacadda Gahayr ee degmada Xamar Jajab 100 wiljeer oo cusub oo loogu deeqay dadka naafada ah ee Soomaaliyeed. Qalabkan waxaa ku deeqay hay-adda Qatar Charity, dowladda Qatar, oo aan uga mahad celinayno taageerada joogtada ah ee ay siiyaan dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan iyo gaar ahaan dadka naafada ah. Waxaan u malaynayaa waa markii saddexaad mise markii afraad oo aan qaybinno qalab wiljeerisa iyo qalabo kale oo muhiim u ah dadka naafada ah oo ay ku deeqday hay-adda Qatar Charity. Runtii sharaf weyn ayay noo tahay iyo fursad inaan maantana 100 qof oo kale aan gaarsiino qalabkan. Haddii Alla idmana waan sii wadi doonaa. Hay-adda naafadu waxay u taagan tahay inay kor u qaaddo awoodda dadka naafada ah. Markii qof naafa ah oo wiljeer u baahan oo dhulka fadhiya wiljeer la siiyo, taa macnaheedu ma aha wiljeer baa la siiyey, waxaa weeye awood baa loo yeelay, waa la xoogeeyey qofkaas, waxaa loo sameeyey tabar baa loo yeelay uu ku dhaqaaqo oo iskuulka ku tago oo ku shaqaysto oo uu danihiisa ku qabsado oo uu ku soo adeegto. Macnaha qof awood aan lahayn baa awood loo yeelay. Waa runtii waa horumar aad u weyn. Anugu waxaan ka mid ahay dadka wiljeerka isticmaala. Haddaanan wiljeerkaan haysan waxba ma qaban karo, waxaan qaban kara ma leh, sababtoo maba dhaqaaqi kara mana istaagi karo. Dhammaan maanta dadka la siiyeyna aniga ila mid yihiin. Marka guul weyn bay noo tahay, waana sii wadi doonaa. Dadka maanta yimidna meelo kala duwan bay yimaadeen. Waxaan
Badan lagu caawinayo dadka Soomaaliyeed ee naafada ah ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxay imaanaysaa xilli degmooyinka magaalada Muqdisho ay ka bilowdeen diiwaangelinta qaadashada kaarka codbixinta ee doorashada qof iyo cod ah, iyadoo arrintaasina ay si weyn u soo dhoweeyeen dadka naafada ah oo doonaya markan inay soo gaaraan goobaha laga qaadanayo kaararkaasi. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Muqdisho.
Shirka dib u eegista iyo qorsheynta mashaariicda caafimaadka ee Galmudug ayaa ka furmay magaalada Dhuusamareeb. Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowlad Goboleedka Galmudug Mudane Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac oo uu weheliyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda Mudane Maxamuud Axmed Maxamed iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed ayaa maanta si rasmi uga daafuray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug shirka 3 biloodlaha ah ee isku xirka mashaariicda caafimaadka Galmudug. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa horumarada laga gaaray adeeg bixinta caafimaadka, caqabadaha jira iyo sidii loo buuxin lahaa baahiyaha caafimaad ee ka jira dhammaanba degmooyinka iyo deegaanada kala duwan ee Galmudug. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay ku dhowaad 20 hay'adood oo ka shaqeeya adeegyada caafimaadka, nafaqaynta iyo fayadhowrka, kuwaasi oo ka howlgala guud ahaanba deegaanada Galmudug. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Galmudug Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed ayaa faahfaahin ka bixiyey shirkan iyo ujeedooyinka loo qabto.
Waxaan rabnaa haddii alla yidhahdo maanta shirkaani waa shirkii 3 biloodlaha ahaa oo sida joogtada u dhici jiray, wasaaradda caafimaadka iyo hay-aduhuna u wadaagi jireen. Wuxuu ku soo aadayaa xilli muhiim ah oo wadatashiga iyo isumaanshaha iyo qiimeynta mashaariicda caafimaadku ay muhiimad gooniya leedahay, xilli hoos u dhac uu ku yimid dhaqaalaha adduunka, gaar ahaan dhaqaalihii lagu bixin jiray caafimaadka Soomaaliya oo Galmudugna ay qayb ka tahay, dalal badanna saameyntaas dhinacooda ay ka timid, taasoo u baahan in isku tashi deegaan, gaar ahaan Galmudug, inaan sameyno. Shirkan 3 biloodlahana oo u noqdo furaha koowaad ee isku tashiga reer Galmudug ee dhinaca adeeg bixinta caafimaadka.
Cabdinuur Cilmi Maxamuud oo ka socda hay'adda UNICEF iyo Xasan Sheegow oo ka socda WFP ayaa caddeeyey doorka hay'adaha.
Annaga UNICEF ahaan waxaan sanadkan iyo sanadada soo socdaba aada u xoojinaynay capacity-ga health front, I mean health workerska front line-kaasaan u xoojin lahayn. Hadda waxaa wadnaa KMC training oo very important u ah oo maarata agaasimaha shalay uu nala furaayay, hadda uu socdo mid kale aan rajeynaya madaxda inay ka qayb geli doonaan berri xiritaankiisa. IMC training aan qabanay next week soo socda insha Allah. IDSR training ayaa isagana soo socda.
Saa la socotiin kulley, sida wasiirka oo hore u sheegayba, humanitarian crime fund crisis baa jira. Saa la socotaan, fundankii badnaa 60% ama 70% waxaa la dhihi karaa hoos bay u dhaceen. Marka waxaan dhihi lahaa inta yartaa la hayo, waxaan ku talin lahaa ama soo jeedin lahaa coordination strengthening wax la ama macnaha fraud.
Dhanka caafimaadka wax badan looga qabto.
Waxaa muuqata in la soo gaaray xilligii aan isku tashan lahayn, maadka leh, waxbarashada leh, biyaha leh, livelihoodka leh. Meeshaan iskugu yimid oo madaxdii ugu sarreysay ee hay'adaha UN-ka ka mid yihiin, waxaan u malaynayaa waa dadka ay maanta shacabkanagu ay soo fiirinayaan, ay ka sugayaan caafimaadka naftooda iyo carruur mustaqbalka caruurtooda.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay xaflad uu xilka kula wareegayo guddoomiyaha cusub ee degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Wafdigan maanta gaaray degmada Diinsoor ee gobolka Baay, islamarkaasina uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed Mudane Cabdixakiin Xaaji Maxamuud Fiqi, waxaa qayb ka ahaa xildhibaan Luul Ibraahim Daafadow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, saraakiil ciidan iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee maamulka degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Garoonka diyaaradaha ee degmada Diinsoor ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey wafuudan, iyadoona ay soo dhoweeyeen xubnihii hore ee maamulka degmada Diinsoor ee gobolka Baay, saraakiil ciidan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Intaasi kadib mas-uuliyiintan ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad xilka ay ku kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee maamulka degmada Diinsoor iyo guddoomiyaha cusub ee maamulka degmada Diinsoor dhowaan loo magacaabay. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay guddoomiyihii hore ee maamulka degmada Diinsoor iyo guddoomiyaha cusub oo si nabada xilka iskugu wareejiyey.
Madaxda sharafta leh ee Koonfur Galbeed nooga imaatay, imaashadiina waa ku faraxsannahay. Inaan ku faraxsannahay midaan afka ka sheeganayna ma aha, dhaqankeena ayaad ka garanaysaan. Ani xilka walaalkaygaan ka qaaday, walaalkayna waa iga qaaday, waana ku faraxsanahay.
Intaas markaan ka gudbo, guddoomiye soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow. Irid qalbi furanaa la galaa maahin, irid furan lama soo galo. Dadkaagii waa ku jecel yihiin, soo dhowow.
Nabadeynta iyo midnimada bulshada. Nabaddu waa saldhigga horumarka kasta. Waxaan si dhow ula shaqayn doonaa odayaasha dhaqanka, culimmada iyo laamaha amniga si loo ilaaliyo xasiloonida deegaanka kale. Degmo leh adeega bulshada dhammaystiran.
Iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdifataax Cali Mursal, ayaa iyaguna goobta ka hadlay, iyagoona si aada ula dardaarmay maamulka cusub ee degmada Diinsoor loo dhisay.
Mahadnaqan haddii la helo. Madaxweynahan mayniin ballan qaaday, mayniin ballan qaaday guddoomiyaha hilka hadduu isku tabi hilkusaraydu sii doonanin ballan qaaday haddii la helo. Guddoomiyaha cusub may lahaa guddoomiye Diinsor markeeda ka magaabi farxadaan naati albaabadeedan furmen, wadooyinkan furmen, dadkee maana qalbishoo jecel gali Diinsor mayba inshaada eedankinga baahnayti haqadhawaaw Diinsor guddoomiye safarkan safar shay may kusugaana hanagdaan oo bilaahira unoo wili mashaariic widno hanagdaana safarkan gaawanyi safaran gaawanayna koonoo bilaahira.
Guddoomiyaha idinkaa garba u ah, idinkaa sharaftaas leh. Marka insha Allah guddoomiyaha hala garqabto, halala shaqeeyo.
Xildhibaan Luul Ibraahim Daafadow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo munaasabadda xil wareejinta ka hadashay ayaa iyadana si aada u ammaantay maamulkii hore ee degmada Diinsoor howlaha mugale ay ka qabteen, iyadoona sidoo kale kula dardaarantay maamulka cusub inay bulshada ku nool degmada Diinsoor dantooda ay ka shaqeeyaan.
Waxaana rajaynayaa walaalkiis kalena oo xilka lagu wareejiyay inuu meesha meel ka fiican. Xilka waa qori isu dhiib, maalinba qof ba haaye, berri qof ahaaye, maalinta ku xigta qof ahaaye, ninba nasiibkiisa. Maanta waxaa Ilaahay nasiibkiisa ka dhigay Axmed. Waxaana rajaynayaa inuu si meel fiican gaarsiin doono. Berrina hadduu wanaagsanaada dee bulshada way ay u bogto, wax badan baa lala qabanaa. Hadduu xumaado dee asagana beddelkiisa waa la keenaya.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaana waa muuqaal baahiyaha qaranka. Dalka Hindiya ayaa wacad ku maray inay jawaab ka bixin doonaan dilkii ka dhacay Bilham ee Kashmiirta Hindiya. Wasiirka difaaca ee Hindiya ayaa ballan qaaday inay jawaab degdeg ah laga bixin doono kuwii fuliyey iyo kuwii qorsheeyey weeraradii Bilham ee lagu dilay 26-ka qof oo dhammaantoodba rag ahaa gobolka Kashmiir ay Hindiya maamusho. Ciidamada ammaanka ayaa baadigoobaya dableydii ka dambeysay weerarka gobolka lagu murunsan yahay ee Kashmiir oo ah halka ay dhimashadu ka dhacday, waana tii ugu xumeyd muddo sannado ah ee ku dhacda dad rayid ah. Ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa soo gabagaabiyey booqasho qaran oo ku jooga dalka Sacuudi Carabiya, waxaana uu dhaleeciyey falka foosha xun, wuxuuna ballan qaaday in kuwii weerarka geystay lasoo taagi doono sharciga. Kooxda aadka loo yaqaan ee The Resistance Front ayaa fariin baraha bulshada ku sheegtay in mas-uuliyadda weerarkaasi, iyagoo muujiyey sida ay uga xun yihiin in in ka badan 85,000 oo dad ah oo dibad joog ah la dejiyey gobolka. Caalamka aad ka daawanayseen muuqaal baahiyaha qaranka, daawadaasha aan jecelnahay caawa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.